Maanta xasaanadda ma lehe. Hadduu odaygu xishoon waayo, waxaan u malaynayaa inuu Mandheerada anaga nagu cabsiin jiray salaadiinta inuu isagu albaabka gargaraacayo. Weliba waa la diyaaray xaggii aan goolkiisa loo sudhi lahaana. Faysal, waxaan leeyahay, waxaad tagtaa Hindiya, xaggaabaad filimada ku soo mateli lagaaga daawanayaaye. Arrintaa uga xumaaday Faysal Cali Waraabe, odayaasha wuxuu ku tirsan yahay Somaliland ee mustambeedka ah. Maanta hadalkan lagama filanayn. Waxaan islaa sida Muuse Biixiya ay u nasteen, Daahir Riyaale ayuu u nasanayaa oo talada qaranka ayaa la weydiin doonaa kolba wixii lasoo kordha, oo wuxuu u tegi doonaa, maogtahay, gasarka madaxweynaha. Intuu tago ayaa hadduu waxyaro saluugo oran lahaa madaxweyne saasaadhe. Laakiin arrintiisa waxaan u arkayaa arrin weli ay ku jirto xaasidnimadii uu qabay madaxweyne Cabdiraxmaan, inuu weli tii sii hadal hayo, sababtoo ah isaga labay kaga dhegtay salaadiinta Somaliland. Waan xidhxidhayaayo, waxaan ku xidhayaa buu oran jiray markii hore Madheera, iminkana qaar salaadiinoo iska qaatay iyo aflagaadada iyo madaxweynaha oo ma og tahay Cabdiraxmaan oo weli alaanka una ka hadhin. Marka waxaan oran lahaa Faysal, Faysaloo, waxaad ahayd guddoomiye ugu muddada dheeraa Somaliland, in badan baad guddoomiye ka ahayd. Maantana waxaa la rajaynayay inaad masaajidka iska gejido, iska nasatid oo tala odaynimo lagugu yimaado, laakiin maanta inaad ka shaqaysid sidii wixii Somaliland ku burburi lahayd iyo maxaabiis baa qaar la sii daayey, kuwii lagu bedelan lahaabaa sidana arrin qaran ha loo baahayno ummaddii Somalilandba. Maanta meelay Somaliland ka fiicanta ma jirto. Waxaynu ognahay 5 bilood oo quri jirtay watan la qarameeyey, bari oo dhan watan nabadoo ka dhacday, ummadda waddiisa wada saamaxday, xataa xisbiyadii mucaaridka ah ayaa ku taaniyadeeyey hawshii laga soo qabtay madaxweyne ku-xigeenka iyo uu idmaday madaxweynuhu bari. Marka isaguna waxaa la eegaya inuu hambaliyeeyo, yidhaa wax wanaagsan baa soo qabtay madaxweyne, adiga dowladdaadu.